In ka badan 1000 arday oo wax ka barata iskuulada sare iyo jaamacadaha dalka ka soo jeeda deegaanka Faafi ayaa laga bixiyey lacag dhan 24 malyan oo shilinka dalka. Xaflad lagu daahfurayay dhaqaalaha horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyey CDF oo lagu qabtay degmada Cali Juqur ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Faafi Mudane Cabdikariin Cusmaan Reti oo ku dhawaaqay lacagaha ay bixiyeen.
Wax kaloo u soconna malaha maanta wuxuu ahaa inaan ilmaha u keenno dugsi dhigtaan reer Faafi, weliba siba Caalin Juqur, inaan soo gaarsiino lacagta bursary-ga loogu talagalay ardayda reer Faafi. Guud ahaan Faafi markii laga hadlo ilaa 1500 ilmaha ka bixin lacag 24 milyan iyo xoogaa, 25 milyan baan gaarsiinaya dowladda. Wallaahi horta aniga maadaama aan mas'uul ahay, diinteyda horta waxaa waaye muslim baan ahay, nin muslim baan, islaam baan ahay. Sideeda waxaa fiican qof haduu ballan qaado inuu ballanta ka soo baxo. Marka waad dareemaysaa adiga waa artay Baaruud maanta gabdhihii inay qiiroodeen, wiilashii sidoo kale. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana socdaal haddaan bilownay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waan wadaynaa intii aan meeshan joogo hadduu Ilaahay dhihin.
Bulshada deegaanka Faafi ayaa ku farxay lacagaha laga bixiyey ubadkooda.
Waxaa jirtay walaalkay markii aan soo dooranayna horreysay isagoo shicib ah inuu noo imaaday oo kuura la weydiisanayo, ballamihii uu qaaday Ilaahayna u markhaati gashaday dhammaan. Hadda dhowr baa hadda maarata uu ka soo baxay. Marka maanta waxaa dhacday ballantii horreysay weligaan arrin saani joogno Kenya oo Kenya. Maanta waxaa dhacday ilmaha ninki ilmahanagii oo iskuulka secondary-ga oo bursary-gooda maanta geedka hoostiisa lagu qaybina waa farxad.
Ballamihii uu noo qaaday inuu ka dhameeyey maanta ay u horreyso inuu geedkan alqa hoostiis maanta ilmihii maanta fee looga bixinayo, iyadoo maanta meelo kala duwan inta isheeda ay arkayso Albushra oo iyadana Ilaahay noo soo taaya Xagar Dheere yaa raajilaa macquba Faafiyo idilba in maanta bursary laga bixinayo.
Dadka aan ku daalahayno waa dadka yaryar oo maaragtay waxbarashada ku jiro, carruurta rag iyo bilcaan. Kuwa aan rabno hadduu Ilaah yidhaaho inay hadduu garabka na soo qabtaan waa kuwa. Kuwaas waan aad iyo aad baan ula warbahaarsaneen, kolba beri ayaan oola cararaynay. Iskuulladii macnaha lahaa intaan kala soo fiiray barkooda qaxootiga akhriska jira inaan keennay. Marka horta arrintaas arrin iyo aad iyo aad u weyn, maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan filaynaa kan hadduu fuli kuwa kaloo fara badan lagu fuli doonaan.
Bahda waxbarashada deegaankaasi iyo ardayda ayaa si diiran u soo dhoweeyay deeqda waxbarasho iyo lacagaha la bixiyey.
Aad baan u faraxsannahay 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Uma waxaan mahad u celinaynaa halkan si gaar mahad uga celinaynaa xildhibaanka laga soo doorto Faafi, Cabdikariin Cusmaan, deeqda ugu deeqay ardayda dhigata iskuulka Albushra Bushra High School. Annaga iskuulkeenna 95 arday baa waxbarashada laga bixiyey. Waa nambar aad u badan marka loo fiiriyo baahida jirta iyo ardayda sida ay ugu rajownaayeen xildhibaanka. Xaqiiqatan annagoo iskuul private ah xildhibaanku sheegay, haddana arday intaa la eg in waxbarashada laga bixiyo waxay ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay xildhibaanka iyo sida uu aaminsan yahay waxbarashada macnaha ay leedahay.
Ilaa maanta wax arday oo banaanka u fiijiyay ma jirto, isagaana rajeynayna inuu lacag ka bixiyo, lacagtiina wuu noo keenay.
Magacayga waxaa la Fardowsa Cabdinuur Elmooge. Waxaan ka socdaa iskuulka Calanjaqor Secondary. Calanjaqor Secondary waxaan ahay arday form 4 ah, candidate ah, 2018 sugaya inuu KCSE sameeyo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo mudanaha laga soo doortay Fafi County, Cabdikariin Osman, iyo bursary-ga nala siiyey, ballanqaadka uu noo qaaday iyo waxyaabaha aan weydiisanay MP-ga maanta noogu imaaday Calanjaqor Primary.
Maanta dareenkanaga aad ayuu kacsan yahay, aadaan ugu faraxsannahay inuu maanta MP-gana soo booqdo oo noo imaado eena nagalana bixiyo lacagta fee-da oo iskuulka.
Marka waxaan ballan qaadnay inaan xoolood u keenno, haddana waan bilownay, wayna arkeen. 25 milyan baan bixinay oo ugu talagalnay reer Faafi. Waxaana ballan qaadnay cunug dambe iskuul laga soo fiijino. Waa la samayn karaa. Waxaa waaye haddii macallimiinta amase dugsi sare ay ku aaminaan, ay ogsoon yihiin lacagtooda inay heli doonaan, marka sabab ilmo loo fiijiyo ma jirayso. Marka macallimiinta hadda way u kalsoon yihiin headmasterradii. Ninkan baa haddii la taagan oo walaalka annaga oo meesha ka yahay headmaster, waagi hore wuxuu u fiijin jiray waxaa waaye si dheef baa la bixin baa la dhihi, lama bixin jirin. Marka laakiin hadda wuu arkay jeega asaa gacantiisa ku haya maanta. Ardayda laga bixiyo ogsoon yahay, magacyadooda u qoran yihiin, lista buu haystaa, wax qarsoon ma laha. Marka waxaan aaminsannahay anoo la shaqeynaya macallimiinta mise principalada iskuulka secondaryada, Cabdulle oo kale waa iskuul private ah, waa iskuul shakhsi, laakiin maadaama aan saaxiibo nahay wuuna ii aaminay, tii u horeysana aan keenay. Hadda wixii uu iskuul u soo fiijiyay wuxuu dhahay Cabdikariim intaasoo ilma lacag ka raba.
Sida ay sheegeen waxgaradka deegaanka Faafi, waa markii ugu horeysay oo taariikhda kharash intaa dhan loo qorsheeyay waxbarashada deegaanka, taas oo aad u soo dhoweeyeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Cali Juqur.